Waxaan soo dhoweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee guusha soo hooyey. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wad, halkaa ka sii adkee. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waxaa jirta si weyn baa loo hadalhaya arrimaha dibadda Somaliland, midnimo. Wakhtigaana waad u soo taagneed, fanaanad Soomaaliyeed baa tahay. Bal ka warran goonigosadka shacbiga iyo midnimada qaranka Somaliland.
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed horta waxa weeyaan waa walaalo guud ahaan, laakiin haddii ay wax yimaadaan, qadiyada hadday timaaddo, waxa fiican in la isku ixtiraamo, cid waliba waajibkeeda ay gudato. Aad iyo aad baan uga xumahay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo walaalahaya oo dadkayagii ah oo asxaabtayda ay ku jirto in ay halkii ka soo dhoweyn lahaayeen ee ay dadka soo jiidan lahaayeen ama ay wax wanaagsan la damci lahaayeen, tallaabaday qaadaanba inay khalad ku fikiraan. Aad baan uga xumay. Mana aha shacbiga oo dhan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay ka waantooba waxaad dadka isugu soo jiidi lahayd sameeya. Goonigoosadka Somalilandna dee 30 sanay maraysaa. Marka haddii caqliga shaqayn waayo, waxaan u malaynayaa inay dhibaata jirto.